Muuqaal aan xalay soo geliyey waan uga hadlayay in Maraykanku ay diideen inay Somaliland u aqoonsadaan dowlad ama maamul madax bannaan, ayaa waxaan arkayaa dad soo qoraya dhanka commentiga: "Waa wax hore, waxba kama jiraan, waa fake news." Waxaan runtii aad ola yaabay in qofka maanta dhalinyarada ee jooga ee wax akhriya inuusan xataa awood u yeelan karinin qoraal yaroo intaa leeg inuu barta Google-ka uu ka baaro, isagoon xataa aan baarin ama waqti aan ku bixinin, inuu ay u fududahay dee inuu qori karo waa fake news. Warkaanu waa war 7dii maalmood oo lasoo dhaafay warbaahinta oo dhan ay qoraysay. Xataa hal news magazine keliya ma qorinina, boqolaal baa qortay. Marka waxaan doonayaa bal hal reference inaan idin siiyo ku saabsan meesha wararkan laga keeni karo iyo mid ka mid ah majaladaha ugu waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka ee arrimahan ka hadlayay. Haddii aad fiirisaan ciwaankan warkan ay qortay majalada ama newspaperka magaciisa la yihahdo PassBlue oo Maraykanka laga dhex leeyahay, ciwaankan uu kaga hadlayay inay joojisay dowladda Maraykanku dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada Afrikaanka ah. Haddaad hoos u socotaan qaybta hoose, waxaad ka arkaysaan in su-aal la weydiiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo la weydiiyey in Trump uu ka fikirayay in kale inuu Somaliland markaa u aqoonsado dowlad madax bannaan. Isla intii xala marka aan soo jaray iyo qoraalka markii aad fiirisay way is leeyihiin, intii unbaa la soo jaray oo markaasi laga dhigay war gooniya. Xataa kuwan keliya ma qorayaan, boqolaal xaba ayaa qoraya. Marka cidda doonaysa in hal reference loo sameeyo waa kan, cidda doonaysa in 100 loo sameeyo luuqa ay soo galaan, anaa 100 linkii u diraye. Muhiimaddu marka waxay tahay, Maraykanku waxay sheegeen oo afhayeenkooda wasaaradda arrimaha dibadda su-aal public ay u weydiisay wakaaladda PassBlue ay u sheegtay in aysan dowladda Maraykanku doonaynin inay Somaliland u aqoonsato dowlad madax bannaan, waxayna ixtiraamaysaa madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, waxayna Somaliland u taqaanaa qayb ka mid ah maamulada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Intaabay sheegto. Marka ciddii necab iyo ciddii jecelba warku intaa weeye. Aad baan idin salaamaya meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba.